Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada warar kuwooda ugu waaweyn caawa aan idinaynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheikh oo kulan la qaatay guddiga dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland oo war ka soo saaray dagaalkii ka dhacay deegaanka Kudha, Jubbada Hoose. Golaha Wasiirada Soomaaliya oo ansixiyey heshiis afgarad oo xoojinaya amniga badda iyo kalsoonida dekedaha Soomaaliya. Beesha caalamka oo soo dhoweeyey gogosha ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqday Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Putin oo oggolaaday shuruuddii Trump si ugu biro golaha nabadda.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeenna. Markana kusoo dhowaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan waxa uu la qaatay guddiga dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta uu kulan gaara la yeeshay guddiga dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxa uuna kulankan uu socday ku dhowaad 2 saacadood, isagoo ka qabsoomay xarunta madaxtooyada ee Soomaaliya. Kulankan oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa hogaaminayay guddoomiyaha guddiga dastuurka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Xuseen Iidow, waxaana diiradda lagu saaray dardargelinta wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka ee dalka. Ila wareedyo ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu guddiga ka dalbaday saddex arrimood oo waaweyn. Kow, in guddiga dastuurka ay ka codsadaan guddoonka baarlamaanka in dib loo dhigo fasaxa baarlamaanka lana kordhiyo muddo bil ah oo shaqo adag si loo dhammaystiro howlaha dastuurka. Labo, in la diyaariyo wax ka beddelka dastuurka, iyadoo madaxtooyada Soomaaliya ay si rasmi u soo gudbin doonto qodobada la beddelayo, kuwaas oo la sheegay inay ka kooban yihiin laba cutub oo muhiim ah oo ka mid ah dastuurka. Saddex, in muddo kooban gudaheed wax ka beddelkaasi lagu horgeeyo golaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, islamarkaana dood rasmi ah laga furo, kadibna cod loo qaado. Kulankan ayaa ku soo aadaya xilli madaxweynaha Soomaaliya uu horey gogol wadatasho siyaasadeed ugu fidiyey Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kuwaasoo ay ku jiraan hogaamiyaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, islamarkaana muujiyey shaki iyo walaac la xiriira habka iyo wakhtiga wax kabeddelka dastuurka. Arrintan ayaa waxay abuuraysaa jahwareer siyaasadeed, maadaama dhinacyadaasi ay dalbanayaan wadatashi ballaaran, heshiis qaran, inaan lagu degdegin go'aano masiiri ah. Sidoo kale tallaabadan ayaa culays horleh waxay ku yeelan kartaa wadahadallada mucaaradka, kuwaasoo haatan shir ugu socda magaalada Nairobi ee dalka Kenya, islamarkaana ka arrinsanaya jawaabta ay siinayaan dowladda Soomaaliya ee ku aadan casuumaadda ay u fidisay xukuumadda. Mucaaradka iyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan madaxweynaha ayaa laga filan karaa inay qaadacaan ansixinta dastuurka haddii wadatashi buuxo la gelin, waxayna sidoo kale cadaadis siyaasadeed ay ku kordhin karaan dowladda. Sidoo kale waxa ay qaadi karaan tallaabo saddexaad oo ah inay raadiyaan dhexdhexaadiyaal caalami ah si loo hakiyo geedi socodka wax ka beddelka dastuurka. Haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusii adkaysto dhammaystirka dastuurka isagoo aan helin is-afgarad siyaasadeed oo ballaaran, waxaa ka dhalan kara qodobadan soo socda. Kow, in dalku uu galo jahwareer siyaasadeed oo saameeya xasiloonnida guud. Labo, inay hoos u dhici karto kalsoonida dowladnimada iyo hay-adaha dastuuriga. Saddex, in doorashooyinkii hanaanka dowladnimada ay wajahaan dib u dhac iyo muran sharciyadeed. Kulanka maanta dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo guddiga dastuurka ee baarlamaanka wuxuu caddeyn uu yahay in dowladdu ay ku degdegayso dhammaystirka dastuurka, sida ay qabaan siyaasiyiinta mucaaradka ee ka soo horjeeda hanaanka uu xilligan uu wax ku wado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa waxa ay war ka soo saareen dagaalkii ka dhacay deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe war ka soo saaray dagaalkii ka dhacay deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegay in 59 xubnood oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab lagu dilay dagaalkii ka dhacay deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale waxa uu sheegay in gaadiid dagaal laga gubay maleeshiyada kooxda, isagoo tilmaamay in ciidanka ammaanka ay guul lixaad ay ka gaareen dagaalka ay la galeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ee weerarka halkaa ku qaaday. Dhinaca kalena dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaduna waxa ay sheegtay in dagaalkaasi khasaare xooggan lagu gaarsiiyey maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. War ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in 130 xubnood oo.
Oo ka tirsan kooxda lagu dilay dagaalkaasi. Waxaa sidoo kale wasaaraddu ay sheegtay in ku dhowaad 10 gaadiid ah lagu gubay maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ee weerar ku qaaday deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa ansixiyey heshiis afgarad oo xoojinaya amniga badda iyo kalsoonida dekedaha Soomaaliya.
Golaha Wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa kulanka waxaa looga hadlay amniga dalka, howlgallada socdaha ay wadaan ciidanka qaranka iyo gogasha wadahadal ay fidisay xukuumadda Soomaaliya. Kulanka uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid Xaaji, ayaa waxaa looga hadlay howlgalka ciidanka qaranka ay ka fuliyeen deegaanka Kudha ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasina ay guule ay ka gaareen ciidamada. Kulanka golaha ayaa intii uu socday waxaa lagu ansixiyey heshiis afgarad oo u dhexeeya maamulada dekedaha ee gobolka Badweynta Hindiya oo ay soo gudbisay wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda Soomaaliya iyo siyaasadda boostada Soomaaliyeed ee 2025 ilaa iyo 2030-ka oo ay soo diyaarisay wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda.
Beesha caalamka ayaa waxay soo dhoweysay gogosha wadahadal ee ay fidisay dowladda Soomaaliya, islamarkaana loo fidiyey Golaha Mustaqbalka Soomaaliya.
Beesha caalamka ayaa si rasmi u soo dhoweysay gogosha wadatashi qaran ee ku baaqday dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana loo fidiyey Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin hogaamiyaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka. Bayaankan ka soo baxay howlgalka kumeel gaarka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa lagu muujiyey taageero buuxda ee Qaramada Midoobay ay u haysto wadahadal loo dhan yahay, kaasi oo lagu gaari karo is-afgarad ballaaran oo ku saabsan doorashooyinka la filaya inay dalka ka dhacaan. Qaramada Midoobey ayaa ku adkaysay muhiimadda ay leedahay in heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka ka hor inta uusan dhammaan muddaxileedka dastuuriga ee madaxweynaha Soomaaliya oo ay ka harsan yihiin bilo kooban. Qaramada Midoobey ayaa arrintan waxay ku tilmaamtay mid mudnaan gaar ah u leh xasiloonida siyaasadeed ee dalka. Waxaan ku dhiirigelinaynaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed inay si wanaagsan ugu jawaabaan casuumaadda. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan dhinacyada inay si wax ku ool ah oo mas-uuliyad leh ay ugu qayb galaan wadahadalka soo socda, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay Qaramada Midoobay. Dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh ayaa Isniintii waxay ku dhawaaqday gogol wadatashi qaran, iyadoo casuumaad rasmi ah loo fidiyey hogaamiyaasha ku bahoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ayaa maanta shir wuxuu ugu furmayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Shirkan oo ay ka qaybgelayaan madaxweynayaashii hore ee dalka, ra-iisul wasaareyaashii dalka soo maray iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, waxaana diiradda lagu saari doonaa waxay mucaaradka ay ka yeelayaan guusha uu fidiyey dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheikh. Wararka ayaa sheegaya in qaar ka mid a mucaaradku ay saluugsan yihiin ka qaybgalka shirka, maadaama madaxweynaha weli uu sii wado wax ka beddelka dastuurka. Waxaa isha lagu hayaa tallaabooyinka ay qaadi doonaan xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka iyo dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Marka warka habeen aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Putin oo ogolaaday shuruudihii Trump si ugu biro Golaha Nabadda. Dowladda Ruushka waxay diyaar u tahay inay bixiso lacag dhan 1 bilyan ee ah si loogu mid noqdo Golaha Nabadda ee Trump dhisiyo, sida ay qorayso warbaahinta Ruushka laga leeyahay ee TASS, taasoo sheegtay in Putin uu yiri lacagtan waxay ka imaan doontaa oo la bixin doonaa lacagaha la xanibay ee Ruushka, waa uuna arrintaasi kala hadli doonaa maamulka Trump kulan ay labada dhinac ay ku ballansan yihiin. Dukumentiyo la dusiyey warbaahinta waxaa ku xusan dowladaha doonaya inay ku biiraan islamarkaana ka mid noqonaya xubin joogto ah waxay bixin doonaan $1 bilyan, taasi oo qayb ka ah Golaha Nabadda ee xilligan u wado madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump. Warkii habeen waa nageynta.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.